Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bishii saddexaad sanadka 2020. Qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka waxaa ka mid ah dowladda Kenya oo ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya, Kenya oo magaalada Nairobi ku xirtay mas-uul ka tirsan maamulka Jubbaland, wararkii ugu dambeeyey magaalada Mandheera iyo isgaarsiinta oo hawada laga saaraya, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dalab ka dhan ah ciidamada Haramcad iyo kuwa Gorgor u gudbiyey dowladda Turkiga, xog ku saabsan Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo wadahadallo u jooga magaalada Nairobi, lacagta doorashooyinka Soomaaliya 2021 ku baxaysa oo shaaca laga qaaday, xaaladda Somaliland oo lagu sheegay dhammaadka filimkii ictiraaf raadinta, iyo guddoonka baarlamaanka Kenya oo go'aan ka gaaray xildhibaanadii safarka qarsoodiga ku tagay magaalada Muqdisho ee la kulmay madaxweyne Farmaajo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo loo wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Kenya ayaa ciidamadeeda kala baxaysa Soomaaliya. Sida uu qoray wargeyska afka dheer ee Daily Nation, dowladda Kenya ayaa wada qorshe ay ciidamadeeda ugala baxaysa Soomaaliya, kuwaas oo howlgalla ka wada gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, kuna jooga magaca AMISOM. Daily Nation oo soo xiganaysa ilo sirdoonka ayaa sheegtay in dowladdu ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba la baxayso ciidamadeeda ka jooga gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu shaaciyey in qorshahaasi ay wado, islamarkaasna ay haatan dadaal badan ku bixinayso wasaaradda difaaca ee dalkaasi Kenya. Wargeyska ayaa sidoo kale tilmaamay in Kenya ee arrinkaas ee wadahadallo gaar ah toddobaadkan soo socda kala yeelanayso Ururka Midowga Afrika si loogu ogolaado arrinkaasi. Ciidamada Kenya ayaa Soomaaliya gudaha u soo galay sanadkii 2011-kii, balse waxa ay 2012-kii si rasmi ah uga mid noqdeen howlgalka AMISOM ee ka socda Soomaaliya. Kenya ayaa sidoo kale tan iyo markii ay ciidamadeeda soo galeen Soomaaliya wajahaysa dhibaatooyin amni, gaar ahaan weeraro uga imaanayay dagaalyahanada Al-Shabaab. Arrintan ayaana hadda kusoo beegmaysa iyadoo uu madmadow siyaasadeed haatan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Kenya oo weli isku haya arrimaha la xiriira kiiska badda ee horyaala maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Geesta kalena, Kenya ayaa Nairobi ku xirtay guddoomiyihii gobolka Jubbada Hoose oo abaabulka wada Jubbaland. Ciidamada booliska dalka Kenya ayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi ka qabtay Cabdirashiid Cali Gooni oo ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Guddoomiyahan ayaa xiran muddo ku dhow toddobaad, waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta loo xiray, balse waxaa soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira xarigiisa. Xog ee heshay Dabagalka Wararka ayaa sheegaya in guddoomiyaha markii la xirayay uu ku sugnaa shir ka dhacaya Nairobi oo ay ku kulmayeen mas-uuliyiinta Kenyaanka ah ee gobolada dalkaasi qaabilsan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in ciidamada Kenya ay u xireen sabab la xiriirta in ay ka shaki qabaan in gobolka uu ka bilaabo abaabul, kadib markii oo dhowr jeer la fadhiistay Cabdirashiid Xidig oo qaraaba ay yihiin, sidoo kalena ka tirsan ragga sheegta madaxweynaha maamulka Jubbaland. Dad ku sugan Kismaayo oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in guddoomiyaha la xiray lana ogeen sababta. Markii la weydiiyey, Kenyana ayaa sheegtay in ay uga shikiyeen abaabul uu waday oo gobolka lagu keenayo ciidamada dowladda Soomaaliya. Cabdirashiid Cali Gooni waxa uu muddo dheer ahaa guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland. Waxa ay sidoo kale qaraaba yihiin xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan Jubbaland, lamana oga sida ay ku dambeyn doonto xaaladiisa oo ay ka walaacsan yihiin qaar ka mid ah ehelkiisa. Dhinaca kalena waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Mandheera iyo isgaarsiintii oo la jaray. Wararka naga soo gaaraya magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya ayaa sheegay in weli xaalad kacsanaana laga dareemayo magaaladaasi kadib dagaalkii Isniintii lasoo dhaafay ka dhacay Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ilo deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay ayaa Dabagalka Wararka u sheegay in weli ciidamada Jubbaland ay ku sugan yihiin Mandheera.
Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in tan iyo saqdii dhexe ee hawada ka maqneeda isgaarsiinta degmadaasi, lamana oga sababta ka dambeysa arrimahaasi. Sidoo kale waxaa xiran goobaha waxbarashada, ganacsiga, iyadoona ilaa iyo haada aysan shacabka ku laaban xaafadaha uu saameeyey dagaalkii ka dhacay Isniintii. Mandheera oo xuduud lale Beled Xaawo ayaa waxa ay saameyn daran ku yeeshay dhaqdhaqaaqyada ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka wadaan xadka Soomaaliya. Maamulka iyo xildhibaanada baarlamanka dalka Kenya ee laga soo doortay degmadaasi oo saacadii lasoo dhaafay la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale dalbaday in wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Cabdirashiid Janan iyo ciidamadiisa iskaga baxaan halkaas. Arrimahan ayaana ku soo aadaya iyadoo uu haatan aada u xun yahay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, kadib markii labada wadan ee eedeemo culus isku mariyeen dhanka warbaahinta. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu dalab ka dhan ah ciidamada Harmacad iyo kuwa Gorgor oo u gudbiya Turkiga. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa fariimaha gaagaaban ee Twitterka ayaa ka hadlay arrimaha ciidamada, gaar ahaan sida ay u howlgalaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Harmacad iyo kuwa Gorgor. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in ciidamada labadaasi talis oo tababartay dowladda Turkiga loo adeegsanayo arrimo siyaasadeed, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay magaalooyinka Dhuusamare, Beedhabo iyo Beled Xaawo. Harmacad iyo sidoo kale guutooyinka Gorgor waxaa tababaray oo maalgeliya dowladda Turkiga. Waxaa loo isticmaalay faa'iidooyin siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha ah. Waxa ay qayb ka ahaayeen dagaaladii Dhuusamare, Beedhabo iyo Gado, ayuu yidhi siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kale waxa uu ka dalbaday dowladda Turkiga in ay dib u eegis ku sameyso taageerida dhaqaale iyo midka tababar ay siiso ciidamada Harmacad iyo kuwa Gorgor. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana imaanaya iyadoo ciidamada Harmacad iyo kuwa ka tirsan Gorgor la sheegay in ay qayb ka ahaayeen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb iyo midkii Isniintii ka dhacay duleedka magaalada Beled Xaawo. Arrimihii Jubbalandna mar kale markaan ku laabanana, xog aanu helno waxa ay tilmaamaysaa Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar in ay wada hadallo u joogaan Nairobi. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah mucaaradka Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha golihii isbedel doonka Jubbaland ayaa Nairobi u jooga wadahadallo ku saabsan sidii xal looga gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe lagu doortay bishii Agoosto sanadkii 2019-kii. Dadaalo muddo socday oo lagu dhexdhexaadinaya labada dhinac ayaa la sheegay in uu haatan meel dhow ah soo gaaray, waxaana la sheegay in dadaaladan ay ku jiraan dhinacyo kala duwan oo iskugu jira xubno ka tirsan dowladda Kenya, siyaasiyiin iyo ganacsato ee isku heeb yihiin labada dhinac oo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeyo. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo Isniintii lasoo dhaafay diyaarad looga soo qaaday magaalada Kismaayo ayaa habeenkii labaad ku hoyday magaalada Nairobi. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in xubno ka wakiil ah Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin Nairobi, kuwaas oo qayb ka ah wadahadalada socda ee lagu dhexdhexaadinayo Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo dhinac ah iyo dhanka maamulka Axmed Madoobe. Waxaa soo baxaya warar sheegaya Cabdirashiid Xidig iyo Seeraar iyo dowladda federaalku in uu soo kala dhexgalay ee kala aragtay duwanaansho ku saabsan xaalada siyaasadeed ee Jubbaland iyo qaabka dowladda federaalka Soomaaliya u marayso arrimaha ka jira Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horey u taageeraysa siyaasiyiintan xilli ay Kismaayo ka wadeen dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Axmed Madoobe. Haddii uu guuleysto dadaalada socda ee lagu dhexdhexaadinayo Axmed Madoobe iyo mucaaradka ay hogaamiyaan Xidig iyo Seeraar, waxa ay noqon kartaa in markii ugu horeysay xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland. Lacagta doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka ilaa 21-ka ku baxaysana waa la shaaciyey. Lacagta ku baxaysa doorashooyinka Soomaaliya ee sanadka 2020-ka iyo 2021-ka ayaa markii ugu horeysay shaaca laga qaaday xilli lagu wado in bilaha soo socda la gudagalo diyaar garowgooda. Wargeeska The Article ayaa qoray in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya Xaliima Yari ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu sheegtay in doorashooyinka ay ku bixi doonaan lacag dhan 53 milyan oo dollar haddiiba la qabto. Doorashada Soomaaliya ee sanadkan ayaa la filayaa in markii ugu horeysay ay noqoto mid qof iyo cod ah, hase yeeshee ilaa iyo hadda ma cadda sida loo fulin doono, halka laga qaban doono iyo cidda codeyn doonto. Dhinaca kale, ma cadda cidda bixin doonto lacagta ku baxayso doorashada, iyadoo ay caddahay in dowladda Soomaaliya aysan heenin, hase yeeshee waxaa la filayaa in dalalka caalamka ay gacan ka geystaan.
Macadka daraasaadka ee Heritage ayaa warbixin uu soo saaray bishii Julaayo sanadkii 2019-kii ku sheegay in ay u baahan tahay in doorasho qof iyo coda aysan Soomaaliya ka dhici karin sanadka. Macadka ayaa sababaha ku sheegay dowladda oo aanan haysan maalgelin ku filan, amniga oo aad u xun iyo sidoo kale muranka xoogan ee ka dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo aan weli xal loo helin. Qaybii dambe ayaanu kusii siqaynaya. Xaaladda Somaliland ay haatan taagan tahay waxaa lagu sheegay dhammaadka filinkii ictiraaf raadinta. Siyaasiga Cali Maxamed Yuusuf Cali Gure ayaa ka hadlay markii ugu horeysay xaalka Somaliland oo uu sheegay in uu marayo meeshii ugu xumeed abid. Cali Gure ayaa sheegay in guud ahaanba ay fashilmeen nidaamkii xisbiyada iyo doorashooyinka Somaliland, midaas oo uu ku tilmaamay mid rabitaanka Somaliland ka dhigaysa filin dhammaaday oo lagu kala tegay madax banaanideedii. Siyaasiga ayaa si degdega u dhaliilay hogaaminta Madaxweyne Biixi, isagoo xusay in Somaliland ay ku socoto mustaqbal madow, kaasi oo ka dhalanaya doorashooyinka aan qabsoomin ee muddada dhaafay. Siyaasiga Cali Gure oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi: "Waxaan ka mid ahay inta reer Somaliland rumaysan in nidaamkii xisbiyada badan iyo doorashooyinka tooska ah ay gebi ahaanba fashilmeen. Nidaamkan waxaanu soo wadnay tan iyo wakhtigii aan dastuurka u codaynay. 10kii sannadood ee horeba itaal aynu doonaba aan lahaynba horay ayaan u soconay, hadduu doono haba gaabiye. 10kan sano ee dambena waxaan ku jirnay burburintiisa nidaamkaas doorashooyinka iyo xisbiyada badan. Hadda waxaa jira ee aan xisbiyo ku sheegayno in aanan xisbiyo ahayn ee lufankii xisbiyada ka hadhay uu yahay waa la ogyahay. Doorasho Somaliland ka dhaceysa oo dambana ma jirto aniga xaggayga. Haddii laga tegi waayo, waxa wax laga wadwadi karaa doorashooyinka gobolada deegaanka oo ah oo aan la garanaynin wakhtiga ay dhacayso, mana jirto doorasho ka qabsoomayso Somaliland." Wuxuuna intaasi ku daray: "Maanta waxaa leh in la kala adkaado daneysyada gaarka. Waxaan la isku haystaa oo dhammina ma ahan dan guud, ma ahan Somaliland iyo wanaageeda. Markaas inta danta guud ay danta gaarka ah mudnaanta ka leedahay, Somaliland hoos ayuunbay usii soconaysaa." Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha baarlamanka Kenya ayaa go'aan ka gaaray xildhibaanadii tegay Xamar. Guddoomiyaha baarlamanka dalka Kenya ayaa go'aan ka gaaray xildhibaanadii dhowaan u safray magaalada Muqdisho ee dooda badan ka dhaliyay dalkaasi. Afhayeenka baarlamanka Kenya Justin Muturi ayaa sheegay in xildhibaanadaas aan wax ciqaab ah la mari doonin. Muturi ayaa sheegay in kasta oo xildhibaanadan ay jebiyeen qodobka 260 ee xeerka baarlamanka oo dhigaya in ay safarada dibadda kusoo wargeliyaan guddoonkooda, haddana uusan jirin sharci dhigaya in la ciqaabo. 11-ka xildhibaan ee u safray Muqdisho iyo deegaanada laga soo kala doortay ayaa kala ah Axmed Koloosh oo laga soo doortay Wajeer West, Ibraahim Cabdilafey iyo Rashiid Qaasim oo laga soo doortay Wajeer East, Maxamed Hire iyo sidoo kale Cumar Macalin oo laga soo doortay Mandheere East, Bashiir Cabdulaahi Mandheere North, Aadan Xaaji Mandheere West, Kuulow Macalin Baniza, Aadan Cali Cisaaq Mandheere South, Axmed Baashane Tarbaj iyo sidoo kale Maxamed Daahir oo iyaguna laga soo doortay Dhadhaab. Xildhibaan Rashiid Qaasim oo ka mid ah xildhibaanada Kenya ee Sabtidigii tegay Muqdisho ayaa sheegay in cadaadiska Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku qasbay in ay u safraan magaalada Muqdisho. "Waxaan la kulanay Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxa uuna nagu qasbay in aan isku tagno oo aan xal u helno arrimaha ururka Al-Shabaab ee ka taagan gobolka Waqooyi Bari, ayuu yidhi Rashiid Qaasim oo laga soo doorto Wajeer East. Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo 25-kii Febraayo la kulmay hogaamiyaasha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Soomaalida ah ayaa u qabtay 14 maalmood si ay ula yimaadaan xal wax looga qabanayo dhibaatooyinka amni daro iyo falalka argagixiso ee ka jira gobolka. Sida uu wariye wargeeska The Star, madaxweynaha ayaa xubnahan u sheegay in falalka argagixiso ee gobolka ka socda ay geysanayaan dad gobolka kasoo jeeda, ayna khasab tahay in ay wax ka qabtaan dadka gobolka. Guud ahaana daawadayaal, wanaga intaa warkii aad kala socoteen channelka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro oo subscribe saar channelkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada oo hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.